Hooyaduu ku sheegay, adima kugu sheegin, habaryaro.
Assalaamu calaykum, codkaas ma idin keenaa ku dhahay.
Ah, ani waa maq inaan dhegeysto waan rabaa.
Maya, maya, oo hooyada ah.
Okay, sug, sug, sug.
Hadduuba hooyadiis caayay bas intuu joogaaba.
Maya, maya, asaga.
Sug, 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 Qarasha isoo geliyey, codkiyaa keena asoo balwad inaa leeyahay igu tilmaamaayo mise balwad inaa leeyahay igu caynaayo, maxaa faa'iido u helaa?
Bis.
Aniyaa lii lugoyn maxaa faa'iido ka helaa?
Akhyaaray, shaashada horta noo garaaca. Caaw shabcaankii waaye, 13 iyo 14 qofaa hoos ii fadhiso.
Maxamed, adi bliis waa ku baryaa, iska dhaaf wax dhacay tiigsimaad male.
Oo ninkaa Maxamed cafis ka rabto. Shaashada ma noo garaacaysid?
Mogtahay waqti hore hadduu yahay hadalku.
Xasan saaxib, walaa ii khaldanta Xasan.
Horta maya, ani hee waa kaa ani Maxamed adi fiiri sidii kaama xanaajinay.
Asi asaa ii imaan karo.
Ani ma ku dhihin hee fiiri.
May, laakiin asaa ii imaan karo.
Ani dhegeyso, ma ku dhihin sidii gabar surrig yeel saas saas yeel ma ku dhahoy mugta adaa gardaran ma ku dhihin. Ani asaa kaa gardaranna ma ku dhahoy. Hadda cafis ma u samayn kartaa? Walaal aan jeclahay waayaan ku dhahay asaga. Anaa walaal aan jeclahay sa adigu jeclaan u jeclahay. Wallahi inaan been kuu sheegin oo bilaa inaan been kuu sheegin, waa nin qalbi fiican, laakiin in la qaldaya anaa xataa asiga hortiis kama dhihin in la qaldaya aan aaminsanahay ninkaas.
Horta diinta Okay, saasaa fiicane, intaa soo koro waa lii qalda ha dhaho. Iga raali noqo, maxay dhibe, waa cafina ani kureejadaas leedahay.
Maya, laakiin hadalka hadda dhacayay.
Gurceel fiiri, Gurceel muxuu ugu tilmaamaa?
Al-Shabaab.
Nafteeda intee ka gashay hadalkaas?
Al-Shabaab.
Meel xunay ka gashay nafteeda haddee noqoto.
Meel xun, haa.
Shalay waa lagu dili kari, waa lagu xiri kari mabaan.
Sax.
Gurceel uu ii imaaday, cafis uu i weydiistay, waa siiyeno. Asigana ha imaado, ani kureejadaas ha aqaanaa moogtahay.
Sax, akhyaarta shaashadda ma kici kartiin haa iyo maya?
Xanihiisa soo koro ha imaado, ha dhaho niyo cafisa kaaya baana ha dhaho.
Laakiin adiga markuu qofka ku dhaho, adiga qofka markuu ku dhaho cafisaan isa siinayna, ayaga ku cafiyaan, adiga you don't know how to apologize laakiin.
Laakiin ani ani laakiin gabar gabar sure sure Gabar sure, horta midaa ku qaldan tahay.
Haye.
Ninaa dadka dhan wada tuse ee arkeen ceebtiisa iyo wuxuu yahay iyo siduu igaga qaldan yahay iyo wax walbuu gudo, dadkoo dhan wada arkeen ninkaas. Adile haddaa ku eegowinaa ku dhiilaya.
Maya, anigu waa ogahay in waxyaaba labada dhinac inuu dhegaysanin, uu hal dhinac soo dhegaystay ee nagu qaadatay 8 hour inaan dhegaysano sheekadii.
Dadkoo dhan.
Muxuu i dhahay, waxay i dhahday, waxaan dhahay, waxaa nagu qaadatay 8 hour inaan dhegaysano qaladaadkiisa annagoo sixi karno.
Kolley mid
Adiga xoogoo waa ku fududaatay. Waxaan rabnay inaa u dejisid marka asaga aan dhegaysan.
mala sixi karo, mala sixi karo. Adi hooyada adig kuma dhalino, hooyada saas yacni wax loogu sheegay adig kuma dhalin. Sababtaa fiicane.
Okay, Maxamed, please adu
Sug, sug.
Kasoo qaad fiiri.
xaalka deji.
Sug, sug.
Kasoo qaad damiir haddaa leedahay, wiil adi aa dhashay adoo xanuunsano mataqaanaa mental eh, wiilkaadoo saan kuugu doodayo naagana saan meesha uga haysto.
Haa, qof qof hooyada caayay amba hooyada ku xadgudbay ma wanaagsan in la cafiyo.
Suge, suge. Kaba soo qaadaa ku dhahay naagana qolka Xasan Jees ay ku haystaan, adna aa xanuunsan tahay, wiilkaadana saan uu kugu dagaalamayo ka hor.
Wax fiican.
Damiir ha isku dhaafay, damiir ha isku dhaafay.
Mm.
Okay.
Ninkaas dadka Soomaaliya ma aragtay ceebtiisii wuxuu yahay iyo mataqaanaa iyo wuxuu gudo. Asaa social media imaa karina xataa ceebtiisa. Markii ilaa hadda social media laguma arkin nin social media saas ugu gaabsado dhuunta aan leedahay waa ka qaldan tahay. Asaa og ceebtoo leeyahay iyo qaladkoo galay daraag. Waxay leedahay waa mataqaanaa waa ka qaldan tahay. Qalad waa afkaas erigaas inuu soo qabta ma ahayn. Aan cidaa ka qaldana ma laha.
Bes haddaba
Social media intaa joogaan cid aa ka qaldan ma laha. Anaa mar walba saxnaa, mar walba anaa.
Aniga waxaan kaa rabaa caawa.
Adaa mar walba saxan haa.
Okay, sug. Abta, hal waxaan fahamsiiyey. Hal waxaan fahamsiiyey abti.
Marka Xasan, ani shalay.
Hal wax ma fahamsiin kartaa?
Haa, ii.
Taas sheekadaas waa joojiyey. Ma fahanti? Xamdi, adiga intee isku barteen? Sheekadaas dib aan ugu laabanaa. Because su'aal kasta aad sheegto way soo dhex galaysaa, haa.
Xamdiya. Iyo Xamdi waa sheekaysanay saaxiib wey Fahant.
Hay. Haa.
Xamdi waxay ku tahay.
Fiiri, aniga waa ku ixtiraamaa abti, adigana waa ixtiraamtaa, xaq iyo xuquuq waan isku leenahay. Maadaama maanta qof saas ii raadinaysa aa jaaniska anigana helay, iidan aan isku helnay. Marka iga soo xiriirta WhatsAppka muud shaashada garaaca. Qolka haddii qofku muud kaa galo waa la ridaha laygu dhahay. Waraa shaashada garaaca no. Caawa dadka maxaa ka qaldan? Taleefonka kale iga hallaabano. Afaray dhaafi laada shaashadii. Taleefonkayga kale markaan haysto aan isku garaacayo, wallahi way ii garaacayaan dhararag anoo dhihin ii garaacayaan way ayagaa gaarsiiyaan. Ma ku arkeen bini aadamka inaa amaana wax yar aa u baahan tahay? Markaas waayno aadanaha looma baahdo marka lagu leeyahay saas waa. Akhyaara shaashada 10 gaarsiiya. Marti sharafaa noo joogto 15 qofoo hoos ii fadhiistaan soo saari rabaa oo ninkan walaalkay aan cafis inaan uga qaadan rabaa aan topiga la soconay. Waa ku soo qabtay Xamdi.
Hayo.
Taleefonkaaga mii soo qortay nambarkaaga?
Telefoon nambarkayga haabay ku soo dhahay, waa kuu soo qoraa hadda keeg waniyan.
Okay. Guri kaligaa maa degantaa adi mise cidda faamilka la joogtaa? Yaa abti.
Social media rabaa inuu kusoo laabto miya?
Yaa waay?
Maxamed.
Guriceel 12 milyan aa lagu dhiftaa la dhahay, waa lacag badane.
Maasha Allah.
Yaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, haa abti.
Xasan, ani Hargeysaan joogaa, hooyihii aabbaa la noolahay iyo walaaladay. Maxay toolay, waxna waan baran jiray, hadda dugsigii waa dhameeyey, dugsi sare.
Bes.
Sanadka 2024 ayaa baxay, ardaydii baxday baa ahaa.
Okay, marka teleefonkaaga hadda aniki bes waa kusoo wici karaa anytime, waan kusoo wici karaa mise waqti gooni ah?
Ani hadda gurjoogaan ahay, weli shaqo ma helin, shaqada raadinaya moogta macalinimo.
Marka markasta waa kusoo wici karaa ka dhigantaa maahano?
Okay, way soo wici kartaa haa.
Okay, shukran, waa dhamaatay. Marka fiiri.
Caabuwanabo.
Haa, maasha Allah, nambarkeygana waa kusoo qoraya. Fiiriya, 12 milyan aa Gurceel lagu dhiftaa la dhahoyaa. Aniga waxaas buu ku jiri Wilson qaadaa jirto. Aniga waxaan rabaa ninkaas walaalkay ah. Waraa Cabdi Maama kee waaye? Cabdi Maam hoos iga tag walaal. Aniga qof aan hadlayn kor igama saarnaanayo walaalow. Haye.
Niyow, sheekada saas way kasii weyntaa niyow, ilmahaas naga dhaaf horta koodhi.
Haye, okay.
Sheekada meesha way kasii weyntaa, macnaha way kasii bilaarantaa markaan.
Haye.
Marka waxaas ilmo waa meel kaloo aan ku mashquuleyno. Anaa noo hayo, laakiin ciwaanka kale oo wiilka ma ku furfurma.
Maya, waa ii furan yahe kanaan waxaan ku dhahay.
Oo kina caan bixinaysaa, kina caan bixinaysaa.
Haa.
Waa fahmay, waa fahmay, kina caan bixinaysaa.
Kanaan waxaan rabaa macnaha dadaa waxay ugu dhiheen ka dhiiqaysa kan ilaa ay jimcaha 5000 inaan helaan rabaa. Dhiiqada aa lagu helaa mugtaa ee wax flow.
Oh, sax.
Ma fahamta? Ilaa jimcahan ka dhiiqaysanaa. Waa fahamta maano?
Sax, si fiican.
Maxaa ka wadaa marka wax kasta maxaa ka wadaa, Maxamed?
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa tali?
May, waa aniga adigoo isfahamsan haddana macnaha si arrimaha aad samaynaysid ma ku saxsan tahay hadda waxa aad samaysay? Macnaha raaligelin bixi ya.
Raali qafiyo.
Ya.
Waa tali.
Raaligelin bixi.
Raali tali, raali.
Okay. Wax Hee.
Walaa fiiri tali. Waa iska hilmaamano, waa iska hilmaamano.
May, raaligelin waa bixis hadda maahano?
May wallahi, laakiin waa hilmaami, aamin ya.
Kor uga bax.
Horta aniga aamin.
Marka Waa ku aaminay.
Waa iska hilmaam Waa hilmaam wallahi.
Kor uga bax, ha, kor uga bax laakiin Because hadda kan wallaahi 2000, 1300 oo maraay 3 beri dhiiqa ah. Waxaan hadda isoo raacday 3300 aa maroyaa. Berri maxaa waaye? Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis ina dhiiqada ee dadka follow kusoo dhahayaan no.
Maya walaa afkeyga.
Okay, sug Maxamedow, maxaa qaldan? Way hadlowsaa gabadhi. Haa Xamdi.
Adi Xasan.
Xagee degan tahay?
Sweden. Kaamirada ma furan kartaa, Xamdi?
Sweden.
Haa.
Ani miya?
Haa, adiga Maxamed soo u furto, waa labadiina waan idin weyneynaa, waa saan idin weyneynaa, saan camal ma furo kartido? Furo, haa, bravo, si dadka ay noola socdaan.
Xasan waa iga haalaysaay.
Markaa waalay qof shidanaa tahay, maadaama aad tahay qof beesaani ah, dad shidanaa tahay. Ah. Wallahi Maxamed raggeedaa tahay walayaa. Marka maxaa ay tiri adiga? Aniga hadda waxaan ku dhahay waxaan dhiiqaysanaa, saasaan ku dhahay, waana isfahanay. Aniga adina waan wada hadlaynaa caawana. Barnaamijkaan wato waxay tahay barnaamij cafis samee haddaa awoodda la dhahay.
Haye.
Ani waa kula hadlay, ha ii imaadaa ku dhahay Xasan.
Haye haye, Xamdi, muudgal tartiibtaada yaa.
Intaan.
Maxaa tiri?
Ha ii imaadaa ku dhahay, kooba asaa isoo raadiyey maaha.
Okay, bes maya, aniga fiiri, aniga hadda asaga saaxiibkay waaye. Wallaahi bilaahi talaahi ma ii dhihin arrintan ii gal. Anaa go'aankaas iska gaaray, kow dheh, go'aankaan iska gaaray.
Waxaas qalad waa Xasan, laakiin Xasan qalad waa Xasan, laakiin hilmaamin adiga.
Okay, sorry.
Saaba ka aamusay, shib ka dhacay, ka dhuuntay social media dhan, ha naga dhuuntay, naga dhaaf.
Okay, aniga waxaan la yaabanaha qof oo maaragtay aa ixtiraamaysid oo haddana asaga isbaxaraynayo. Ha, aniga ninkan waxaan ahay dhiiqo ninkii keenay TikTok. Aniga waa in la dhiiqaysto, dadka fahamsiiyey dhiiqada inay sharaf ku jirto. Dadaa waxay ku leeyihin maxaa u caytame, sharafaa ku jirto inaad dhiiqaysato, because nyaanyuur kastaa ku ag imaanaya oo afka kula soo gelaya, musqul kasta afkay kula soo gelay, laakiin markaad dhiiqaynayso waa lagu ixtiraama. Maxay tahay dhaqanka Soomaalida waxaas? Falaawiska hadda laba ciwaanaan furto, fiiriyaa, ciwaankeyga weyn 34,000 ay ku jirto, kan waxaa igu jirto 3000.
Walaa Xasan hadda
Markaan dhiiqaysto followerskeyga 900 kun ay soo raacaysa habeenkii haddaan si deganaan u hadlanay.
Walaa sharaf aa leedahay walaa.
Ya. Hadda fuqushiniyaan ka dhiiqaysanayaa, fiiri, 900, 200 ay soo raacayso, odaga sultaankooda ku dhiiqaysanaya abyuusa.
Sharaf aa leedahay walaa.
Marka Maxamed dhegeyso, adiga midaa ku fiican tahay. Aniga qolkeyga qof intuu soo qabsado waxaan ka mamnuucay inuu dhaho masawirkan iga leexi iyo kan iga deji. Dad istustus wada waa mugta. Adig qolkaan anaa iskale, qofkaan rabaan soo saarana. Aniga habeen hore igu darneed, habeen hore 9 saac habeennimo aan waxaan dhahay qof walbow qofkaa rabto ka dhiiqaysaan dhahay, waana fasaxay idintaan dhahay no 9 saac habeennimo eed moogta iska nasaan is dhahay dadka ay ka hees caayaan. Ninaa ii soo koray, dhiiqadaadi bilaabaan dhahay. Wuxuu yidhi adig inaan kaa dhiiqaystaan raba wiil deg maa dhihi kartaa? Marka anoo aflagaadu igu bilaabo, masuurkaygu soo saarta dhaq dhaq 30 wuxuu ku socday 20 daqiiqo. Marka dambe waa nervisa baan qaadan meegaan u qaatay, waa dejiyey. Marka dhiiqo oo free ah waa joojiyey. Dhiiqa aniga aan wata leh hadda aan soo dhegsana intaa lagu socdo dastuurka waa kana dhaha. Marka Canadian boy niyow soo dhawow, dad isfahmaan ahnay. MJ-na ani wax ay kaa bedeli karto malahan. Follow dhaha barnaamijka. Marka hore waxaan dhihi jiray follow dhaha, hadda dadka follow waa ku socdaa, fiiri tarrag. Ha, maasha Allah, maasha Allah.
MJ dha Xasana.
Xasan.
MJ dha Xasana ka badan.
Ha.
Xasan, waa ku salaam, maxaa tiri dhiiqada hee?
MJ.
Ha.
Xasan.
Maxaa ka dhacday habeenimada? Intee ka dhacday? Anawey waa ii goysay.
Waa kaa xanaaqee, habeen dhaweeda ay tuurtee, aniga hangishta ka tirsanaaba i tuurtee.
Ee waxaan kuu tuuray maxay ahayd marka? Ani qofkii la iskama tuuree, maxaan kuu tuuray?
Waxaa u i tuurtay gabar ay igu soo bedeshay beellamaafi, waa i tuurtay.
May, ani labaan qofka ku tuuraa, qofka inuu barnaamijka ila wadin. Markaan arko.
Maba hadlin be.
Maya, haaye, muudaa ku jirta qof aamusan.
Ee dhiiqadaa wadee faqashiniyaa ka dhiiqaysanaysa.
Qof
Anna waa ku aamus.
Ee haddaa ka dhiiqaysanan ma iska soo koray marka ma iska dhaaftid. Ani waxaan jeclaha wixii in leela wadee program no maale programka haddaan lula wadin qofka aan dadka aan soo saara beelmaafi naag ogaadeen waa horaan ka soo saara.
Ha, maya waa kula wadi lahayn.
Maasha Allah.
Haddaad ciyaarta ku socda, hangashta ku socda, waa ku soconaynaa. Waa ogtahay.
Maasha Allah. Wallahi gabar qurux badan aa soo qabsatay, Xamdi ruxleeyaa tahay, soo dhawow. Yaah, may caadi iska dhig macnaha, maasha Allah. Haa, soo dhawow, wallahi waa shidantaa wallahi. Mayaa salaam, xaafadee ree Harge, xaafadee ka degantaa Hargeysa?
Ay Xasan, dadkii ka arkine.
Masallaha airportka.
Yaah, Maxamed, maxaa tiri?
Masallaha airportka.
Xasan, dadkii ka arkin, dadkii ka arkin.
Masalaha airport. Ma yaa layga dareemin, haa, si caadi ah u sheekaysanayna macnaha, haa, waa is aragnay hadda, maasha Allah. Dadka waa adduunyada waa sidaas. Carabku waa saas, moogta adig, haa. Marka waa maasha Allah.
Meel cajiiba ku kulmaysiin dheh.
Ha, Maxamed, laakiin adiga laftigaaga waay aa mar hore iigu sheegi weysay in la ii raadinayo, waay aa iigu sheegi weysay? Ha.
Wallahi runtaa kuu sheegaa, been ma aqaanin, fahamta.
Ha.
Anaa horta waa ani waa iska buushi jirin, fahamta.
Ya.
Ana waxaa dhihi jira xataa waxaa dhihi jirna waxaa dhihi jirna waxaa just meesha ma joogi, ani ila sheekaysan, fahamta.
Adaa macnaha lees isku raba meesha.
Marka waa iska kaa buusi jirin oo fahamta.
Sax.
Laakiin sidii saas u ahayd maanta waa kanii jabana, waa iskaaga sheegay, ma fahamta. Waa kuu sheegay, waa aragtaa.
Waa is celi weyse macnaha.
Kuuma sheegine, kuuma sheegi lehne, laakiin qolkiisii qabsatay, maxaa sameynaa?
Marka caadi waa, marka waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, quruxleeda adduunka waa gabadhan. Barasho wanaagsan, tiimkeena kamid tahay. Tiimkan tiim oo waxaa waaye ma cabsadayaasha la dhahaa. Wax kasto ra'yigaaga siduu yahay, ma fahanti? Qof wax bartaa waa lagaa dareemaa.
Xasan.
Ah.
Videoga ee cash ma taqaana?
Hee.
Videoga aad dawaalinaysidna kin oo swimming pool.
Ha.
Kaasi cash ona.
Ha, dee dabaasha
Arkine, iga dabagey.
Ha, maya, Canab, waxaa waaye dad israadinaya macnaha waa meeshan waa taqaanaa. Aniga 34,000 oo followers ah markaa haysato oo si kursan u dhiiqaysanaysid, maseejada iyo fariimaha kuu soo dhacayo xadka bax waa kulli kama jawaabi kartid. Marka ninkan muddaa lagu raadinayo uu taagan yahay, gabadhaana ku raadinaysay, muddaa ku raadinaysay. Alla yaa nafta anigane qofka markuu dhaho isoo waciyo waa gadaal gadaal gadaalaan sii gashtaa, ma fahanta adi?
Haye.
Cabsi cabsi aa ii shidmayso. Marka hadda wixii cadcadaan folka foolaan iskugu imaanaba saas waay. Ah.
Xasan, ma single father baa tahay?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Yaa.
Su'aalaa ku weydiiya, ma single father aa tahay?
Haa, aniga single father aan ahay, muddaan single father ahaa, laakiin waxaa waaye maasha Allah.
Xasan, Ilma ku jooga, Xasan?
Ilmama lama dhihi karo.
Ilma ku jooga maano?
Dad waaweyn maa kuu jooga dheh.
Abti dhe, Maxamed.
Ha.
Abti dhe, abtiga waay.
Salaama Xasanow, seeta.
Abti, abti, haa, waa maya.
Maxamed, abti bar afkaaga, abti.
Macnaha ilmo maxaa u aqaanaa aniga 10 sano wixii ka hooseeya may qaangaar hadday noqdaan ilmo miya?
May, may.
Kangara.
Haa.
Waa dad waaweyn oo guursanaya.
Haa.
Waa Dadka marba
Dad waaweyn waano. Adi fiiri abti, laakiin su'aalaha qaar had si fiiri sidii Farta Xaaji camal i weydiin su'aalo badan. Farta Xaaji su'aal waalana xal la weydiiyey.